Raalana waxaan leeyahay, mashxaradda aad iska mashxaradaysaan, cidda loo dhan yahay ee laydiin keenaa lagu mashxaradaaye, cid aan laynii keenin laguma mashxarado.
Meeshaasna wixii joogay waxaan ka arkayo niman Yoonis ah oo maaragtay Muuse xataa umuu dhammayna, Yoonis baa meesha taagnaa. Marka in walaalayaal la isxaqiro ama maaragtay la isku guuro waa ceeb, dhaqankeennana maaha.
Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka beelweynta Makaahil oo maanta warfidyeenada kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreeyay daadufeeyeen suldaan la sheegay dhowaan in lagu shaaciyey gudaha magaalada Boorama, waxayna sheegeen guud ahaanba inayna waxba kama jiraan tahay. Waa sida ay hadalka u dhigeen suldaankaasi. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Ilweyne ee degta gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaanu ka raaligelinaynaa gafkii weynaa ay ku kaceen, moogtahay, adeerkay Cabdiwahaab Cige. Weliba dadka ugu dhowdhowo ay halkan joogaan waan ka mid ahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, sidaas waxaas idinku cuntamin ayuu annagana, moogtahay, nooga dhaadhici waayey. Anuu adeerkay dee waan halkaa waan kala weynaa, moogtahay, wasiir iyo xildhibaan iyo wax saasan ku tirinaya iyo madaxweynayaasha soo socda mustaqbalka, laakiin suldaan iyo dee caaqil la kala boobaa dee inagumay jirin, moogtahay. Weligeedna rag baa soo talin jiray. Suldaannimaduna waxa weeyaan, moogtahay, waa dhaxal, siaan waa wax nagu cusub, moogta, oo subxaan Allah. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ka raali noqda arrinkaas, ka raali ma nihin. Dadka loo tirinaya haddaan nahay arrinkaa kuma waafaqsanin. Dee haddii la ixtiraami waayo dhaqankii, moogtay, 60-ka sanno iyo 50-ka sanno soo talinayay, annaguna dee haddaan nahay jiilka cusub ee soo kacaya, dee there is no way waxaan ku ixtiraamno oo, moogtahay, aanu talo uga qaadanno dee ma jirto.
Waxaan leeyahay, wixii dhacay maalintii dhoweyd ee ka dhacay Hotel Sow ee suldaanka la caleema saaray ee suldaanka guud lagu magacaabay Makaahiil, runaantii waa arrin aad looga xumaado, sababtoo ah cidina kama tashan, cidna wax iskama weydiin. Meeshaasna wixii joogay waxaan ka arkayo niman Yoonis ah oo maaragtay Muuse xataa umuu dhammayna, Yoonis baa meesha taagnaa. Marka in walaalayaal la isxaqiro ama maaragtay la isku guuro waa ceeb, dhaqankeennana maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay kana soo horjeedaa magacaabistaas iyo isku caanashubka, iyadoon Makaahil u dhammayn, aana Muuse u dhammayn, aana Yoonis u dhammayn. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaanu taageersannahay baaqii ka dambeeyey odayaasha Baha Makaahil ayaanu taageersannahay. Waxaanan rajaynanaa insha Allah shirweynaha guud ee beelweynta Makaahil. Waxaan leeyahay, insha Allahu biidni Illaahi kariim, dib ha la isugu noqdo, ha la wada tashado.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Makaahil meel kastay joogaan dunida daafeeda. Anoo hadalka sii dheeraynayn, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan beelweynta Makaahil kosokow beesha iminkan halkan la joogo ee toddobada ah, anoona sii kala qaadqaadayn. Waxa weeye, suldaankii cishada dhaweed la doortay ma metelo Makaahil oo dhan. Waxaanu dhannayn beel ma metelo keliya, Yoonis ma metelo, Makaahil oo dhan buu metelaa. Makaahil baa ka tashada arrinka, waa loo geed fadhaystaa, codna waa ku soo baxaa, cimaamaddana Makaahil baa saare, ma saaro. Ee halkan joogta inay dhan ka wada joogsadaan midnimada Makaahil, wixii Makaahil ku xadgudbayana dhan laga wada joogsado.
Maanta waxaan ka hadlaynaa annagoo aan taageersannahay baaqii ay odayaashii beelaha Makaahil ay ka hadlayeen. Waad la socoteen, dee bulshaduna way la socoteen. Marka hore waxa dhacay, ma garanaysayay, in wax backurimis baan ama macnihii odhan karnaa, ma garanaysayay, lana dul keenay. Beeshuna maaha dee, ma garanaysayay, afar oday maaha, ma afar maaha, hal qoys maaha beeshu. Beeshu waa beel ka ballaaran Makaahil, ma garanaysaa. Marka annagu waxaanu baaq, ma garanaysaa, aan halkan baaq ka diraynaa inaanu taageersanahay odayaashii Makaahil ee, ma garanaysaa, u cuntami weyday Makaahil oo dhan. Waxay garanaysaayay ay sameeyeen odayaasha qaarkood ku kaceen. Marka wallaahi taasaanu taageersanahay.
Beelweynta Makaahil dhaqanka horta waxaa meeshan jira dhaqanka odayaasha dhaqanka ah in lagu xadgudbo oo sidii aan dhaqanku ahayn si ka duwan wax loo wado.
Ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan waxa u yaallaa waa dhaqan, siyaasad ma aha. Dhaqankana siyaasad lagama dhigo. Odayaasha Yoonis ee jilibka ah ee ninkaa cimaamaday iyo intii ka guddoontayba Makaahil raalli kama ah. Waxaanan aad iyo aad u taageersannahay shirkii beelaha Makaahil, toddobada Makaahil ay qabatay ee ahaa in laga wada tashado, ayaan aad u taageersannahay.
Waxaan ka hadlayaa, daba socdaa baaqii odayaashii Makaahildan baan daba socdaa. Aanu ku raacsannahay in aan loo tashan oonan loo dhanayn haddaan nahay Muuse ama Makaahilba. Sida aan waxaan inaan tashanno oon waxaanu beel weyn ku ahayn wada tashi iyo isdhegaysi iyo ismaqal baanu ku ahayn ee in la kala gogoosto kumaanu ahayn israac, waana wada tashan jiray. Marka suldaannimadana waa laga wada fadhiisanayo, sida qolooyinka yarar baan siinanayo, sida basanayo raallina kama lihin. Hawshaana waxba kama jiraanoo waxaan malaynayaa lixdii wasiir ee wasiir dowle, lix wasiir dowle mar doorashada lagu jiro foojiri ahaa, halkan bay daba socotaaye.
Si mug iyo miisaan lagu soo horjeedaa doorashadii iyo musharaxnimadii Makaahil aan u dhannayn ee la cimaamaday Cabdiwahaab. Cabdiwahaab waa nin saaxiibkay horta, intaa waan kala hanweyn. Anigu waxaan rabay in higsigiisu inuu meesha ka sarreeya rabay. Midda kale, waxaaba macquul aan ahayn in hogaamiye dhaqameed laynoo soo dooray oo fargelin lagu sameeyey in laynoo cimaamado, taasaa xitaa qalad ahaydba. Marka waxaan taageersanahay shirkii beelweynta Makaahil isugu timiday ee toddobadaba u dhannaayeen ee kaga soo horjeedeen suldaankan la shaaciyey.
Halkan waxaan raaligelin ka bixinaynaa buuxda. Waxaan raaligelin buuxda u diraynaa beelaha Makaahiil ee dega gobollada Awdal, Selel iyo Kililka Shanaadba dega ee ay dhegahooga ku duulay suldaanka gacan rimiska ah ee aanu cid Makaahil wadanin. Suldaankaasi waxaan u sheegaynaa, iyo haddaan Makaahil nahay iyo haddii Gadabuursi layahayba, maaha suldaan aan raalli ka nahay. Sandaladu meel bay leedahay, meeshii ay lahayd baana joogta, iyadaana Makaahil u tashan, Makaahil baana u tashan kara. Laakiin yeeli mayno suldaan gacanku rimisa oo ay wataan cid gaarahi, hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo haddii cid kastoo dan kale ay tahayba, marnaba yeeli mayno suldaan gacanku rimisa. Way dhantay sooma? Suldaanka waxa watay oo dabada ka wada oo suldaanka dabada ka waday waxa weeyaan Wasiir Saajin. Wasiir Saajinow, haddii aad jeceshahay Cabdiwahaab Cigadharle, adigu waxaad u magacowdaa wasiir, wasiir u magacow, laakiin Makaahiil ku dullayn maysid. Baade iyo Dameeraalena waxaan leeyahay, mashxaradda aad iska mashxaradaysaan cidda loo dhan yahay ee laydiin keenaa lagu mashxaradaaye, cid aan laynii keenin laguma mashxarado.
Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays.